Waxaan doonayaa Qadan Qaran weligay muuqaalka kama hadlin for my life. Dadka waxay ka mid tahay ugu caansan baraha bulshada, balse haddana weli muuqaal intaan soo qaatay ay ku jirto oo ka
Anka hungurigayga ugu weyni, aniga hungurigayga ugu weyni ee aan ugu jecelay inaan helo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan ilaantiinba akhyaarta qaaliga magtuga dacliisa ka joogtaan, walaakin halabrac bilow ilaah barinaya ma barideen, maxaad se ku barbarideen? Nabadqab, caafimaad, bashash iyo barwaaq ayaan idiin rajeynaya daawadayaal. Sidoo kaleeto waxaan idiga codsanayaa inaad muuqaalka inoo like garaysaan, muuqaalka like-ta inoogu dadaala. Haddii aad nagu cusub tahayna soo dhowow daawade oo subscribe inoo saar. Bartan waxaan idugula wadaagi doonaa horta muuqaal aan idila wadaagay baa jira, ama muuqaalka baraha bulshada in badan waad ku aragteen codka Fihiima inantaas ay soo bandhigtay oo ay sheegaysay 18-kii May wixii ka dhacay gudaha Laascaanood, taasoo ay ciidamadu ay galeen. Haddaba markii ciidamadu bartaa ay galeen ama Laascaanood dagaalku uu ka dhex dhacay gudaheeda 18-kii May, waxaa ka baxay in alaaliya intii garaadada ahayd waa ay ka baxeen. Haddaba xaggay ku aadan yihiin, xaggayse joogaan? Horta maxaa gundhigooda ama fadhiisinkooda koowaad wuxuu ahaa Laascaanood, laakiin ka labaad ay u digarogan jireen wuxuu ahaa Puntland ee caasimadda Garowe. Balse halkan waxaad ka arkaysaan waa war xaqiiqa. Khamiista ama Arbacada ayay Xamar tegi doonaan qaar ka mid ah isimada SSC ee Khaatumo. Sababtay u tegayaan laftigoodu way isku khilaafsan yihin, macnaha way isku khilaafsan yihin reer Laascaanood. Sababta isku khilaafsan yihin waxa weeye, marka koowaad siyaasad ayaa ka dhexaysa Daney iyo maxay heeday dowladda federaalka ee Soomaaliya ee uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh. Sida aawadeed waxaa la isku hayaa SSC haddii ay isimadoodii ama guddidii ama garaadadii Xamar ay tagaan, waxaa khilaaf ka hor iman doonaa in Puntland iyo hartigii u hiilinayay Sool ay iska hor iman doonaan, taasina ay tahay mid Puntland ay kaga gaabsan doonto kagana aamin bixi doonto garaadada. Si kastoo ay ahaataba way isku mulaaqan tahay oo madaxay iskula jiraan, balse Ilahay iyaga laftigoodana bal ha kala qaboojiyo. Si kastoo ay ahaataba bal tegidooda iyo safarkooda bartan baad ku wada arki doontaan sawirada qaar ka mid a, balse dee idinkuna xaggiinana way soo gaari doontaa. Intaas kadib waxaan doonayaa muuqaal ka duwan muuqaaladii aan soo duubi jiray baan doonaya maanta bartaan kaga hadlo oo kale. Taasi waa mid iyo safarka Arbacada ilaa Khamiista ku aadan ee Garaad Jaamac iyo isimadii qaar kamid ah uu hogaaminayay Muqdisho tegi doonaan, bal sababtay u tegayaan iyo nabadaynta iyo waxay oran doonaana bal waynu eegi doonaa. Inkastoo garaadadu in badan ay u yeedheen dowladda Somaliland ay u yeedhay, way ka gacan diideen ama way ka gacan saydhiyeen. Xasan Sheekh wuu u yeedhay oo xitaa wuxuu gaadhay heer uu yidhaahdo haddaad noo iman weydaan annagaa idin iman doonaa. Waa ay ku gacan saydhiyeen oo waa ay diideen. Haddaba ciddii ama madaxdii aad diidday markii hore, wadahadalna aad ka diiday, maanta sababta aad u tegaysaa maxay tahay? Ayagoon weliba ballanqaad ama martiqaad aan ku lahayn sidii shalay Xasan Sheekh martiqaadka ugu fidnin lahaa ii kaalaya arrintaa Somaliland iyo Laascaanood aanu ka wada hadalno aanan idin dhex galeen, waa kuwii ka diiday. Bal haddaba maanta way u tegeen, wax baaqa ama wax dalabana kama jiro, laakiin kolley waa la soo dhaweyn doonaa sidaan filayo. Bal si kastoo ay ahaataba waxaan doonayaa Qadan Qaran weligay muuqaal kagama hadlin for my life. Dadka waxay ka mid tahay ugu caansan baraha bulshada, balse haddana weli muuqaal intaan soo qaatay ay ku jirto oo ka hadlay inaanu jirin baan filaya. Ha weli kama hadlin, balse maanta waxaan doonaya inaan ka hadlo. Sababtaan uga hadlaya waxa weeye waa ruux dumara. Sababta lagu karbaashaya ama lagu eryanayana waxa weeye waa dal jacayl iyo dad jacayl. Waxa weeye qofku markuu dadkiisa jecel yahay dalkiisana jecel yahay, waxa weeye waa la bogaadiyaa waana lagu daydaa, adna dadkaaga iyo dalkaagaa la jeclaadaa. Ee qofka lama cayo, lama aflagaadiyo. Waxaa jira muuqaal la isku jarjaray oo wax macno lahayn oo fool xun laga sameeyey, balse muuqaalka originaalkiisii baan idila wadaagayaa. Sidoo kaleeto waxaa jirta dadku inay yidhahdaan ma lacag baa lagu siiyaa, ma budget baa lagu siiyaa, hadallo badan oo saasa. Hadal idigu daalin maaye, ma dowladda lacag bay ka qaadataa, waa la laalushaa. Bal taa iyadana waan idiga weydiin doonaa, macnaha bartan idigula wadaagi doonaa. Marka koowaad bal muuqaalka originaalka ah ila daawada ee sida foosha xun le dad garanaysaa, dee macnaha maasha Allah garan la ay u quudheen, ila daawada.
Hankaygu, hanka hungurigayga ugu weyni, aniga hungurigayga ugu weyni ee aan ugu jecelay inaan helo, taqaanaa been ma qoro.
Macnaha Cid bay caayaysay, gacantay saa tiri, waa saarsaar, waa fake. Haddaba beeni raad male. Muuqaalkii waan idiin soo dhigay, sax. Waxaad rabteen inuu qarxo, inaad tirahdaan waa muuqaal saxa, laakiin adiga waxa ay leedahay waad u baahantay, adaa u baahan. Macnaha kuma oran, ma magacaabayo, sidaa idinkaa u baahan. Macnaha wixii adinku aad u baahnaydeen ayuunbaad iyada dusha ka saarteen. Bal iyadu waa tan siday u hadashay, dhegeysta.
Hankaygu, hanka hungurigayga ugu weyni, aniga hungurigayga ugu weyni ee aan ugu jecelay inaan helo waa calanka. Iimaankayga iyo lacagtayda iyo qulubtayda iyo iimaankayga waa calanka. Calankaa haddaan helo ya oon dhalinyarta siiyo oo dhalinyarta faraxdo oon halkaa qosqosollo oo dhalinyarta saa ugu labistaan calanka, intaasaa iga badan. Iimaankayga dhaniba aniga waa calankaas.
Waa hagaag. Muuqaalka originaalkiisa waa kaas. Ama ka naxa ama ku farxa, idinka idin taallaa. Waxaa soo dul saarteen aad leedihiin waxayga ugu weyni waa a idinkaa u baahan, ku rafan maayo. Muhiimadooda waxa weeye inaan muuqaalka originaalkiisa idiin soo bandhigo. Arrinta kale meesha aan idiin wadaa waxa weeye, ma lacag baad ka qaadataa oo miyaa lagu laalushaa? Waxaan idiin sheegayaa, maalinta 18-ka May waxaa jira dhalinyaro badan oo aan xitaa in yaroo guusha Somaliland aan meel ka sheegin, in yar oo qarannimada Somaliland aan meel ku buunbuuninin, macnaha qadiyadda Somaliland aan meel kaga hadlinin, oo tigidhadii loo qaybiyey oo lagu marti qaaday 18-kii May ayaan arkay. Dadka qaar aan xaq u lahayn, macnaha qof kasta xaq buu leeyahay oo waa muwaadin, laakiin dadka muwaadinimadii waa laga wada siman yahay. Hadal iyo kartiya ficil baa la isdheeriyey. Dhalinyaro badan oo ficil iyo kartiba ay qaran ay dheer tahay ayaa waxaa loo qaybiyey tigidhadii. Ayadoo halka ay taagneed waxay ahayd halka kaaraha, macnaha kaaraha waa taqaana, kaaruhu yaallo waa barta, waa waddada Tog Dheer, halka isgoyska Tog Dheer waddada ay kusoo dhacday wey. Si kastoo ay ahaataba, xitaa tigidh looma keenin oo halkaa may tigin, iska daa laaluush laaluushee. Marka waxa weeye, ha tuhmina hana ku degdegina. Dhowr jeerna waa idiga qancisay, halkana waan idugula wadaagi doonaa. Ku rafan maayo. Bal muuqaalkan la dhegeysta, waa kane.
Caqli laba horta maahaba, haddaabay xataa na siin lahayd tu kale malaa waabay na siin lahayde. Muu xukuumad caqli laba horta maahaba, haddaabay xataa na siin lahayd tu kale malaa waabay na siin lahayde. Muuse halkaa iska dhig. Haween buu qabaa, haweenka gaangaambiyay guri waa haween. Gabadhiisu xataa dee inay mataltayin kale ma garanay, ilaa way odhan kartaa carruurteeday odhan kartaa wararda calanka u geeye, 500oo koofiyadood geeye, 500oo garane calankuna ka haqabtirna hadda inaan adduun siinayne.
Anigu waxyaabaha aan leeyahay waxa weeye, qofku markuu qarannimadiisa, calankiisa, dadnimadiisa, dowladnimadiisa uu jecel yahay, waxaa qurux badan qof kale oo dhalinyaraha oo hawlo kale iska wata oo aan maalin qura xitaa Somaliland maalin nacas ku dhegsantay xitaa aan ka fujinin in tigidha loo qaybiyo, oo magacaabi maayo hebel iyo heblaayo iyo heblaayo iyo hebel kala oran maaye, in tigidha loo qaybiyo macnaha iyadaa ka mudnayd oo kaaraha ay taagnayd inta lasoo qabto in la geeyo halkaa. Ha iska hadal badnaato, ha iska qaylo badnaato, laakiin waa gabadha keliya atay dad badani iyadoo gabadha ayay u dul qaadan waayeen. Hadalka gabadh badan u dul qaadan waayeen dad badani oo rag isku sheegaya ayaa hadalkeeda u dul qaadan la. Hadal gabadheed ba u dul qaadan leedihiine, bal ka waran dhirbaaxada raggana saad u xamili karaysa, aad ugu dul qaadan karaysa adoo nina dhirbaaxa dumar ama hadal gabadh ba u dul qaadan kari lahaday. Markaa si kastoo ay ahaataba, jiroo joog baan leeyahay. Macnaha haddaan siraada ka hadal, waxaa laga yaabaa inaan furka tuurto. Marka way saxan tahay in koofiyado calan waxa macnaha wixii yaraa muwaadinimada ee qarannimada dadkii u xil saarnaa, ila dad baa loo xisaaray 18-ka Meeyo calamada qaybiyo dadka baraha bulshada siiye. Waxaan xasuustaa wiil ka mid ah dadka baraha bulshada ayaa yidhi, Somaliland ma youtuber tiktokere leedahay u dabaaldega? Maba lahabe. Maxaa Somaliland tiktoker youtuber u dabaaldegi? Maba lahabe. Way leedahaye, way leeyihiin, way hadlaano, way socdaane, laakiin meelaha kale waxayna dheer yihiin mas-uuliyiintooda ama dadka loo igmaday mas-uuliyadda ayaa waxa ay aada u jecel yihiin dhalinyarada baraha bulshada ku jirta ay soo dhaweystaan, oy ku taxan yihiin, oy ku xidhan yihiin, oy dhiirigeliyaan. Dhalinyaradaasna waxay laba jibaaraan oy badiyaan difaacidda iyo muujinta iyo hanashada iyo jeclaanshaha wadaniyadooda Iyo ma garanaysaa dowladooda iyo mas-uuliyiintooda ayaguna ay ku dhaataan oy sii jeclaadaan, fahmaysa? Marka intaasaanay tani aqoon, intaas ayaanay mas-uuliyiinta halkan maanta maamula ama Somaliland maamulkeeda hayaay ama tiradeeda hayaay, intaasaanay aqoon inay dhalinyarada baraha bulshada ka yaraagi dhawaadaano, ma garanaysaa? Wax badan bay ka heli lahayen, waxay ka heli lahaayeen calankan meelay ay barihii bulshada gaadhsiin kari laayihiin ayay u gaadhsiin lahaayeenoo wax badanoo. Marka anu ma aqlaan idiin noqonaya oo arkaas waa maskaxdaad yaratiin ma idiraahdaa. Marka aad baa umahadsan tihiin. Qadan baan ku qoslay, waxaa tiri toma maskaxdaa bay tiri. Marka maskaxda kama aha, ee waa qof iyo garashadii. Marka mas-uuliyiinta garashadooda intaa gaadhsiisan, laakiin ma aaminsana dhalinyaradooda, ma aaminsana soo dhaweysashada dhalinyaradoodana ma aaminsana. Marka waxyaabo kale laakiin aaminsan yihiin, waxyaabaha kale ay aaminsan yihiinna dee Allaha waafajiyo. Dhalinyaradana waxaan oran lahaa, dhalinyaradaydii fahmi doontaa way iman doonaan, booshishanada aad sugaysaan ee idiin buuxin doonaan insha Allah. Aad baa umahadsantihiin. Intaynu muuqaal ku xukmi doonana waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo amaana Allah.